Haddii aad adeegsato telefoon iPhone ah, marka telefoonkaagu uu lock ku jiro ama uu xiran yahay, sidan oo kale waxaad arki kartaa inaad awood u leedahay qaybtan control centerka inaad adeegsan karto. Waxaa laga yaabaa marka qof inuu telefoonkaaga kaa qaado ama uu telefoonkaaga qof kale gacantiisa gala isagoo lock ku jira, isla markaana uu awood u yeesho inuu telefoonka khadkiisa shidi karo, flight mode saari karo, ama telefoonka uu ka dhigi karo simkaarka inuu dansan yahay, inuu flashlight ka shidi karo, in adi control centerkaaga oo dhan uu awood u yeelan karo qofkaas inuu access u yeesho. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago sidee control centerka telefoonkaaga aad uga dhigi kartaa mid xiran marka telefoonkaagu uu xiran yahay. Si aad u xirto control centerka telefoonkaaga marka uu xiran yahay, marka hore soo gal settingska telefoonkaaga, kadibna qaybta hoose ka xulo Face ID and passcode. Geli passwordka telefoonkaaga, kadibna hoos u soco ilaa aad ka gaarto control center. Badhankan control center off ka dhig. Sidaad arki karto, hadda wax access ah uma lihi qaybta controlka telefoonka, balse markii aan furo Face ID ga ayaan hadda ku furay. Marka aan furo, waxaad arki kartaa in telefoonka controlkiisa aan adeegsan karo. Waxaan rajeynayaa in farsamadan ay tahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana maanta kadib aadan ka walwali doonin qaybta control centerka telefoonkaaga in la isticmaali karo marka uu lock ku jiro. Fadlan nagu soo biir maanta, waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.